يا حبيب سلام عليك، الله صلوات عليك، الله يا حبيب سلام عليك، الله صلوات عليك.
Maxabadda rasuulku sala Allahu alay slam qur'aankii baaba ku caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu noogu caddeeyey nebiga maxabadiisa. Oo maxay tahay maxabadda Ilaahay iyo maxabadda rasuulku? Way isku xiriiraan. Ilaah oo la rumeeyo weeyaan. Ilaahay markaa rumeeyey, Nabiyullaahi Maxamedna waa inaan raac, sida laga aqbali maayo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuullah. Ilaah iyo rasuulkiisu kala maharaan. Waxaa weeyaan aayadda qur-aanka: qul in kuntum tuxibuuna Allah, war haddaad Ilaahay jeceshiin, Ilaahay baa odhanaya, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, fattabicuuni, ana Nebi Maxamed iraaca. Nebiga waa inaad raadkiisa raacdaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimiday xuska nebigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabto magaalada Daraama, Norway. Waxaa ka soo qayb galeen culummo badan, waxaa ka soo qayb galeen magaalada oo dhan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa bishii mawliidka ahay, ummadda ha isku ducayso.
Waxaan isugu nimid mawluudka oo aan ku dhigayno magaalada Drammen ee ka tirsan agagaarka Oslo, annagoo ah reer Norway. Waa mawluudkii ugu horreeyey sanadkan ah halkaan ku qabannay. Waxaana wakiil ka ahay oo maamul sare ka ahay Macalin Cismaan Ibraahim oo ka mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca, khulufada aw Macalin Nuur ka mid ah oo ah naa'ibka Khaliif Cabdiqaadir halkan. Marka alxamdulilaah, si fiicanaa loogu soo qayb galay. Ahlu khayrkao dhan waa isugu yimaadeen oo jecel rasuulka. Munaasabaddana waxay ahayd weynaynta dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah nagu wada xoreeyo. Nimankaas dhallinyarada oo noo duuba oo idaacadda qaranka oo falan qaranka Soomaaliyeeda, ayagana masiyadooda Allaha weyneeyo. Nabiga xubbigiisa qalbigooda Allah ku beero, kaannagana Allah ku beero. Intii ka soo qayb gashay iyo intay wakiil ka yihiin, intay wakiil wakiil ka yihiin iyo intay ka soo farcanmeen iyo intii usuushaheed, intii furuucda aheed iyo intii cuntay iyo intii qabanqaabiday iyo intii la baxday, dhammaantood jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo.
Meeshaan waxaa laga faa'iiday waxaa ugu weyn qurbaha markii la joogo, ilmaha aan aqoonin xafladda nebiga dhalashadiisa, siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo meeshan inta laysugu yimid ilmihii ay arkeen wakhtiga nebigoodu dhashay, saacadduu dhashay, barashada siirada, waxyaalihii badan ay ka faa'iideen oo luqadda nooshkaha loogu sheegay iyo luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga ah.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.